Baahida ugu weyn ee dowladda hoose maanta taalla ee hadday noqoto dhinaca horumarka waa waddada 150-ka. Run ahaantii, waddada 150-ka culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururnay oo aynu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabba. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koobaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhammaystirin la wareejin. Sidaa daraaddeed, waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirkii maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaara la siiyo oo waddada culays gaara la siiyo oo dowladdu ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay, haddaanu nahay dowladda hoose, ma dhisi karayna keligeed. Bilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda waa wada gaarsiinaya, because of waxa weeyaan waxa inagu yar. Marka koowaad, waxaan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mudantoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban. Maanta waa maalin weyn. Dowladda hoose Hargeysa sanad walba waxa caado u ahayd inay dadweynaheeda u soo bandhigto waxa u qabsoomaa sanadka iyo sanadihii ka horreeyeyba. Markaa kulankeennan maanta iyo xafladeennan maantu waa caado hore noogu soo socotay. Sanad walba bisha labaad ama bisha saddexaad ama ta koowaad baynu qaaban jirnay. Markaa sanadkan maanta waanu soo qadinay oo waxaanu ka dhignay sanadka bishii koowaad, waana sanad cusub iyo dowlad cusub. Ilaahay mahaddii, dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay, 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaanu u baahnay 50 million per year. Bilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda waa wada gaarsiinaya, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayey. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biillahi kariim, dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan, aynu caalamka aynu xidhiir fiican la samayno, inaynu wax badan naga soo gaari doono, insha Allah. Iminka xidhiidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican ba waxay noo marayaan sanadkan maanta. Waananu rajaynaynaa, insha Allah, inay mashaariic noo bilaabato. Waxaa kaloo inoogu xiga, baahida ugu weyn ee dowladda hoose maanta taalla ee hadday noqoto dhinaca horumarka waa waddada 150-ka. Run ahaantii, waddada 150-ka culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururnay oo aynu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabba. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koobaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhammaystirin la wareejin. Sidaa daraaddeed, waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirkii maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaara la siiyo oo waddada culays gaara la siiyo oo dowladdu ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay, haddaanu nahay dowladda hoose, ma dhisi karayna keligeed. Waxaanu doonaynaa markaa inuu madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda guud ahaanba aynu waddadaas isugu tagno. Waddadaasi waa waddo ka culus dowladda hoose. Saddex mashruuc baa waddanka laga fuliyey oo laga fuliyey caasimadda. Waa bridgekaa weyn iminka aynu soo marnay. Dowladda dhexe ayaa inta ugu badnayd lahayd iyo dadweynaha iyo muxuuha ganacsatada ayaa lahayd. Waddada Hargeysa Bypass waxay nagu deeqday Imaaraadka oo waxa laga bixiyay Abu Dhabi Fund. Tanna waxay la mid tahay waddadaas oo kale.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golihiisaba, waddada ahmiyad gaara ha la saaro. Dowlad hoose ahaana diyaar baanu nahay inaanu qaybtayda ka qayb qaadanno haddii Eebba idmo. Ilaahay idinkiina waynu guulaysanaynaa. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, walaalayaal, waad arkaysaan waxqabadka dowladda hoose ay saddexdaa sano qabatay. Waxqabadka ayaan laynaga siyaasadaynin, waxqabadka yaan laynaga siyaasadaynin. Anuu sidii Jamaal odhan maayo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baan ahay. Maanta waxaan ahay oday weyn oo reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaan wada leeyahay dhammaantood, mucaarid iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarid uga maraa, iskuulkana carruurtiisii ubadkiisaa dhigta, xarunta caafimaadna waynuu simannahay. Mucaarid iyo muxaafid ma kala liine, dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, aynu wada ilaashano. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.